Saaka oo ay tahay maalin Sabtiya, waxaan iskugu nimidnay kulankii koowaad ee shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Shaqaalaha way mahadsan yihiin kulanka say usoo ajiibeen. Waxa weeyaan, insha Allah, dee howlo badan bay noo yaalla oo kolley howlo badan bay noo qabiyaa. Shaqada halkii ay taagnayd umaan kasii bilaabeynaa. Wixii cusubee shaqaan u baahanay inaan qabanana, iyadana balaankeedii iyo strategy balaankii aan ku qaban lahayn baan u baahanay haddii Alla ka dhigo. Kolley dee waxa ugu muhiimsan inaynu wacyigelin la nimaadno deegaanka oo aan ummadda ka dhaadhicino muhiimadda uu leeyahay deegaanku iyo dhibaatooyinka maanta haysta deegaankii. Waxaan ognahay in dee geedihii deegaanka ku yaalla intoodii badnaa dhuxul laga shitay baan ognahay. Waxaa loo baahan yahay dadkaa geedaha goynaya in la fahamsiiyo geedku isagoo taagan in siyaabo kala duwan looga faa'iideysanayo. Hadday tahay geedkii isagoo hadha in laga faa'iideysto, in dawo ahaan looga faa'iideysto. Talabaad waxa weeyaan in la ilaaliyo wildlifeka, oo waxaa loo yaqaano wildlife habitatka. Waxa weeyaan waa in deegaankii uu ku noolaa duurjoogtu la ilaaliyo. Dee libaaxii iyo shabeelkii iyo wixii deegaanka available ahaa ee ahaa wildlife in la helo value bay deegaanka u sameynayaan. Haddii se aan la helin intaa oo deegaanka dee halkii uu ku noolaa xayawaankii la shido oo dhuxul laga shido ama geedkii uu ku noolaa la gooyo, habitatkii deegaankaasi uu ku noolaa xayawaankaasi baa meesha ka baxaya. Xayawaankaasina uu ka baxayaa ama wadamada jaarkeenuu gelayaa ama uu dhimanayaa. Waxaan u baahannahay inaan usoo jeesano deegaankii dhiig cusub iyo dee dad aqoon-yahana tiin dhammaantiin oo deegaanka profession ku ah inaad la timaadaan maanta balaankii wax lagaga bedeli lahaa haba socodkii iyo qaabkii u shaqeynaysa wasaaradda deegaanka gobolka Awdal baan u baahannahay. Insha Allah ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan idiin sameyno waaxyo kala duwanaayo xagga shaqaalaha, oon waax kasta iyo shaqo kasta ciddii ku habbooneyd aan u dhiibno waaxda ay ku habboon tahay. Bulshada gobolka Awdal ku nool guud ahaan, fariinta halkan uga daraynaa media waxa weeyaan, dadku kolley waxay iska caadeysteen inay dee deegaankii ay baabi'iyaan, laakiin iyagu uma haystaan inay deegaan baabi'inayaan. Geedkii qoyanaa oy goynayaan, khashinkii oo aan iska dugsanayno oo aad moodo inaynu la nool lahay. Ummadda waxaan u sheegaynaa in managementka, waste managementka aada la iskaga hagaajiyo, oo deegaankii haddii khashinkii iyo bicihii ay bataan, dee nolosheenina hoos ba u dhacaysaa. Deegaanka iyo nolosha xiriirka ay leeyihiin inay dadku fahmaan oo iska hagaajiyaan khashinka. Dadkan mataqaanaa inta badan ka ganacsanaya goynta geedaha iyo dhuxushana waxaan sheegaynaa in wasaaradda deegaanku ay sharci insha Allah dee qofka waafajin doonto, oo qof kasta oo geed gooya uu dambiile yahay, qofkaana lasoo qaban doono, maxkamaddana la keeni doono dee beedmo.